Beel ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ayaa waxay Maxamuud Aadan Barre oo kusoo biiray nabadoonnada Soomaaliyeed waxay ku caleema saareen magaalada Gaalkacyo. Caleemasaarka nabadoon Maxamuud Aadan Barre ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyn, nabadoon Farxaan Maxamed Booyax ayaa ka hadlay caleemasaarka nabadoonka.
Waxaan xafladan ku soo dhoweynaynaa si mug weyn, insha Allahu tacaala, oo aan ku caleyma saaraynaa mid ka mida beelaha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa oo nabadoon si buuxda isugu raacay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu u soo doortay. Nabadoonkaas oo magaciisa layahay Nabadoon Maxamuud Aadan Barre, waxaan insha Allahu tacaala si mug weyn ula shaqeyn doonaa annaga oo ka tirsan isimada beesha iyo kuwa Soomaaliyeedba, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid dadka iyo dalkaba wax u qabtay, insha Allahu tacaala, sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay baan annaguna la dooranay, insha Allah, ehelka iyo tolkaba.
Nabadoonnadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay caleemasaarka ayaa dhammaantood soo dhoweeyey nabadoon Maxamuud Aadan Barre.
Xafladdan qiimaha badan, nabadoonkan qiimaha badan runtii lagu dooranayo, waa nabadoon ka mid ah nabadoonnada beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa. Si weyn baan u soo dhaweynaya anuu shaksiyan. Dee nabadoonka waxaan leenahay kusoo biir ama kusoo dhawow nabadoonnadaadii iyo beeshaadii kusoo dhawow. Markii horeba nabadoon baad ahayd oo dee nin odaya baad ahayd. Odayguna dee in la doortaa shardi maaha, laakiin marka horeba waa oday, saasuu nabadoon ku yahay. Haddii doorasho loogu darana dee xilkun baa loo sii culaysiiye, loo sii kordhiyey. Xilka lagu saaray in Allah kugu fududeeyaan leenahay.
Maxamuud Aadan Barre inuu hadda horteed kadib dhacay, haddana uu istaahil ku yahay, istaahil inuu ku yahay yaan cabiraynaa sida runtii ah. Annaguna ugu mahad celinaynaa, ama dowlad ha ahaato ama dadweyne ha ahaato, waxaanu gaarsiinaynaa oo ognahay, annaguna garab ku siinaynaa inuu istaahil ku yahay, istaahil.
Annaguna odayaasha haddaan nahay beesha waa la shaqaynaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim, si wanaagsan baa ula shaqayn doonaa. Isagana waxaan leenahay xilka aad qaaday kii guta Allaha kaa yeelo oo ka soo baxa. Waa xil culus, waa xil loo baahan yahay ninkii qaadaa inuu sidii hore uu ahaa uu ka bedelnaado, uu ka deganaado, uu bulshada u jajabnaado.
Waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa Maxamuud Aadan Barre Axmed nabadoonnimada haddii la yidhaaho uu galabta halkaas xafladda u dhigtay, waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ummadda ka soo qayb gashay dembigooda Allah dhaaf. Waxaan leeyahay walaalkayow, burdaha iyo qur-aankan bariyay baraha Yaasiin, barakada Rasuul Maxamed iyo Cali binu Daalib, intaasaan burhaantooda cuskaday, beydkii nebigii ku baryaya Allahayo wadaag baarinimo weyn, barakadu sidii aabbahaa barasha waa aad.
Waxaan leeyahay kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca Allaha kaa dhigo. Xilkaas weyn ee aad ummadda u qaadayna waxaan leeyahay Allaha kugu asturo, Allana ha kugu guuleeyo.
Mas-uuliyadda in lala qabto, lagu taakuleeyo, lagu garab istaago, aan looga fariisan ayaan idinka codsanaya.
Waxaa la rabaa dhammaanba nabadoonka in lala shaqeeyo, in la soo dhoweeyo nabadoonka, xilka uu qaaday in lala qaado.
Ugu dambayntii, nabadoon Maxamuud Aadan Barre ayaa u mahad celiyey bulshadii caleemasaarkiisa ka soo qayb gashay.
Awal Ilaahay baa mahad iskale nagu kulmiyey shirkan qiimaha badan. Waxaa kaloo mahad iskale kasoo qaybgalayaasha xafladdan, nabadoonada, salaadiinta, xildhibaanada iyo madax dhaqameedka iyo haweenka. Aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilahay inuu noo fududiyo, aan kula shaqayno wanaag iyo sharaf iyo ixtiraam iyo shaqo wanaagsan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Galkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.